Bulshada Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in ay fankii ka baxeen oo ay soo gabagabeeyeen. Sababaha markii la weydiiyeyna waxay ku sheegeen in fanka Soomaaliga uusan qiimo badan lahayn, qofka fanaanka halka uu ku dambeeyana ay tahay meel hebel buu yaalaa ama meel hebel bay taallaa ee ha loo qaaraamo. Tusaale, Cabdi Tahliil Warsame wuxuu ahaa fanaan barisamaadkii soo shaqeeyey, heese wadani ah iyo kuwo kale oo baraarujin ahba qaaday, oo ay ka mid ahayd "Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, ma wada dhamee qaar baa." Waxaan ogeyn in magaalada Muqdisho muddo dheer uu ku silicsanaa oo shacab iyo dowlad cid u gurmata ama ku abaalmarisa wixii ummadda uusoo qabtay aysan jirin. Waxaan ognahay in Binti Cumar Gacal, fanaanada weyn, "Anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bari iiga yeedhay, kolkaan Boosaasa gaadhay muxuu Burco iiga heesay", waxay ku dhibaataysan tahay magaalada Muqdisho. Waxa xilligii burburkii ayaa qolo Mooryaana dhaawacday. Ma jirto mas-uul iyo cid isku xilqaantay oo maanta ooga warqabta xaafadan isku rarantaha ee Waaberi ee ay degan tahay. Dulucda hadalkayga haddii aan usoo dhaco, maalmahan baraha bulshada waxaad ku arkayseen alfanaan ama ex alfanaan Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed, Sharma Boy, oo fankii ka baxay. Dad badan ayaa su-aale isoo weydiinaya aniga qudhayda, maadaama ay og yihiin inaan la dhashay. Waxay su-aaluhu ahaayeen: fankii ma ka baxay? Muxuu uga baxay? Maraykanka ma ka soo laabanaya? Iyo su-aalo noocaas. Haddaba anoo raba dadkaas in jawaabo aan u helo su-aalahooda ayaan waraysigan aadka u kooban la yeeshay Sheekh Sharmaarke Sheekh Cabdinaasir Sheekh Maxamed, ex alfanaan Sharma Boy. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha iyo maamulka 5 TV, waan kusoo dhaweynayaa.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soo Feesane, aad baa ku salaamaya adiga 5 TV, dhammaan 5 TV iyo maamulkeeda iyo dhammaan inta kula shaqeyso. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Baraha bulshada waxaa laisla dhexmarayaa in fanka aad ka baxday. Muuqaalo laftigaaga aan rajaynayo inaad duubtay waan arkay. Arrintaasi ma xaqiiqo jirtaa?
Haa walaal, haa, waa isaga baxay, waanu ku faraxsanahay, happy aanu ku dareemayaa inaan ka baxo. Waxaan aaminsanahay go-aankii ugu wanaagsanaa ee intaa noolaa aa qaatay inuu yahay. Wax lagu raagana ma ahan, wax lagu sii jiran ma ahan.
Go-aankan aad qaadatay dabcan qoyska oo aan ka mid ahay marar badan baan kugula talinay. Marka ma rabitaankeenna iyo soo jeedinteenna iyo dadka kale ee ku wacdiyey miyaad ku qaadatay, mise adiga go-aankaagu ahaa inaad fan ka baxdid?
Shaqsi ahaanteedaan u gaaray, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa oo mataqaanaa go-aankaas iga keenay. Waxaan rajeynayaa isbeddelka wanaagsan.
Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah oo xidig ah oo hadda fankii magac weyn ku yeeshay, waddan horumarsan tegay. Waxay isleeyihiin marka haddii noloshii uu abuurtay uu ka baxay, seebuu usii noolaan doonaa?
Iyo sida dhalinyarada caadiga ah oo wanaagsan ee u nool yihiin inaan u noolaado hadduu Ilaahay nafta ii simo.
Walaashin Sihaam Cabdi oo idinle mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaalkeena saakay. Waa subax Isniin ah, subaxa aan muuqaalkan duubaayo, weliba subax hore, laba hal saac iyo xoogaa. Qof walba waxaan ku salaamayaa waxay u tahay, kay subax u tahay, kay galab u tahay iyo kay haween u tahabo. Waa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga, asxaabta qaaliga oo subscribe-ka cusub ii saareysa. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, waad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya. Asxaabta hore ila joogtan waxaan leeyahay marna kama daali doono mahadnaqiina. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer aad baad mahadsantihiin. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala iskale, ta labaadna asxaabteeda qaaligaa iskale aa meel dheer kasoo hayaanay. Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaad hore noola joogtana comment, like, share, intaasba nagu sharaf, waa mahadsan tahay. Kadibna waxaa u gudagelaynaa manduuceena amase wixii aan meesha usoo fariisanay. Saad soo aragteenbo ama aad usoo dhageysateenbo, waxaan ka hadli rabnaa maanta Sharma Boy iyo maxaan ku dhahay afaarihiisa. Sharma Boy waxaa soo hadlay walaalkiis la dhashay oo asaga ay walaalo yihiin oo isku family ay yihiin ayaa soo hadlay, sheegayna inuu Sharma Boy guud ahaanba fanka uu soo gabagabeeyey oo uu ka baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax lagu farxo, aad baan ugu farxnay, dad badanaa ku farxay, inta wanaaga jecel iyo inta qayrka jecelba way ku farxeen, iyo intii maxaan ku dhahay te shala ku tashkiilinaysa inay ka baxaanba, ama faamilkiisa ha ahaato ama maxaan ku dhahay te ha ahaato cid kaleba ha ahaato niyadda ka jeclaatee. Aad baan ugu farxnay, waana soo dhaweyneynaa.
Waana u hambalyeyneynaa Ilaahay qaatumada wanaagsan oo uu waafajiyey oo uu siiyey, waa ugu hambalyeyneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sharma Boy wiil yar waaye, maasha Allah, cun yar oo qalbi wanaagsan waaye. Fanka dhibka uu kasoo maray iyo waayihii uu lasoo qaatay iyo dhibka uu kasoo maray waa ognahay. Fanka Soomaalida guud ahaanbo wax faa-iide ah iyo wax horumara midna malaha, saa wada ognahay. Si kasta oo maaragtay fan ka Soomaalida ama abwaan ha noqdo ama heesaa ha noqdee, wax uu leeyahay oo horumar ah inaysan jirin waa ognahay, waana ka warqabnaa. Fanaan kasta iyo abwaan kastana meeshii u dambeysay waan wada ognahay, nagama qarsoono. Wax maanta intaa indhaha iska tiraynana ma ahan. Fanka Soomaalida wax horumara ma lahan, haba yaraa taasi badnaatee. Fanka dadka kaleeto oo ajaanibta ahu wuu leeyahay horumar, lacagaa laga sameeyaa, dhaqaalaha laga sameeyaa, horumarna wuu leeyahay, dembiba ha ahaado. Laakiin guud ahaanba fanka Soomaalida wax horumara ma lahan. Qofka Soomaaliga oo fanaanka ama abwaankana meel aan caadi ahayna u dambeyso, meel aan caadi ahayn oo xunba u dambeyso. Sidaan wada ognahaba nagama qarsoono fanaaniintii duqowday meeshay ku duqoobeen, kuwa xanuunsadaa meeshay yaalaan, kuwa maxaan ku dhahaye te wax la-aanta ku dhacday meesha yaalaan, nagama qarsoono. 90-ka waxaan maqlaynaa fanaan hebelaa lacag loo tuugsanayaa, fanaan hebelaa lacag loo qaaramanayaa, abwaan hebelaa wuxuu ku silicsan yahay magaalo heblaayo, abwaan hebelaa wuxuu yaalaa magaalo heblaayo. Weli maana arag qof Soomaali ah oo maxaan ku dhahaye te fanaan ah ama abwaan ah oo inta taajir noqday xoolo asaga uu leeyahay isku baxnaaninaya ama haysta ama ka dheragsan, maana arag. Ani ciladaas meesha ka imaata maba aqaan, waa fahmi laha ilaa hadda. Marka maadaama wixii dembi uu yahay oo marka horeba dembi uu yahay oo dembi aa ku dhex jirto, haddana aadan wax dhaqaalaha aadan ku haysan haba yaraatee, dee waxaad ka faa'iidaysa maba lahanbo. Ani waxaan leeyahay wiilkaas sirkaa Ilaahay baa hidaayada la maagay, Ilaahay baana soo hanuunshay. Ilaahay subxaana watacaalana maxaan ku dhahay te maxaan u gartay inuu hidaayadaas kusoo dejiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anagana waa ugu hambalyeynaynaa, waa kusoo dhaweyneynaa. Tanna shaki kumaba jiro, waa wax soo dhammaaday, waa warkii ugu dambeeyay oo xaqiiqda walaalkiisa soo hadlay oo soo sheegay. Hadda aniga farxadaaba meelaa la istaaga la ahay. Sharma Boy wuxuu ahaa dadka ugu saameynta badan fanaaniinta hadda jirta oo hadda soo kacdo yaryar, fanaanka ugu saameynta badan buu ahaa, oo maanta hees hadduu soo dhigo 3 milyan 3 days ama 2 days 1 million ay afa ka xirayso ahaa. Marka shaqsigii dhalinyarada maxaan ku dhahay tee dulmigaas weyn u horkacaya, hadduuba Ilaahay subxaana watacaala intuu hidaayo la maagay uu yiri fankii waa soo afjaray, asagoonan cid iga reebtay aysan jirin oo cid iga maxaan ku dhahay tee iga celisa aysan jirin, wax cadaadisa oo maxaan ku dhahay aan kala kulmay aysan jirin, uu dhahay waa soo afjaray. Hadda annagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala hidaayadaas ha kuu rumeeyo, Ilaahayna ha kuu soo hanuunsho. Wixii dambiyo horo aad gashana Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu toobad keeno waa ka aqbalaa toobadkeenka. Ilaahay waa toobadkeen, waa aqbalaa oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala asagaa sheegay yiri addoomadeyda si kastoo dembi u galaan ha toobad keenan, yaysa iga quusanin. Hadda waxaan Ilaahay uga baryanaa Ilaahay inuu dembi dhaafo, wax ka qayr badana Ilaahay uu siiyo, oo fanka wax ka qayr badan Ilaahay uu siiyo. Hambali aanu leenahay. Dad waxaa jira dhahaayo waa la sixiray iyo waa laga dhacay iyo fanka xoog baa looga reebay iyo dad baa ka dambeeyay waxaas dhahaayo. Waxaas wax jira ma ahan. Asagaa soo hadlay, isagaana caddeeyey. Cid cadaadis aan kala kulmay iyo cid iga reebtay iyo cid ila dagaashay midna ma jirtuu dhahay. Ninkan anaa ka haray, waxaana uga haray uu dhahay aniga hidaaye Ilaahay isiiyey aan uga haray uu dhahay. Qofka bini aadanka waxaa lagu dhahay adiga uurkiisa ma xukmin kartid, afkiisa xugmiyaa lagu dhahay. Marka waa laga qurux badan yahay qofka uurkiisa wax ku jira inaad raadisid oo aada maqal. Qofka ereyga afkiisa kasoo baxay aa xugmin kartaa, ma ogiya af uurkiisa wax ku jira ma xugmin kartid, mana geli kartid. Hadda waxaan leenahay hadal hadal badan haama buuxshay. Sharmaaka hambalyaa leenahay, kusoo dhawow. Maxaan ku dhahay kusoo dhaweyneynaa hambalyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga iyo dembiga waalidiintaadaba ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hanuunsho, risiq ka qayr badan oo waasacan Allaha ku siiyaan leenahay. Waa soo dhaweyneynaa. Asxaabteyda qaaliga, channelka subscribe saara. Haddaad marna hore noola joogtana comment qurux badan noo soo qor, shareta waa noo muhiim, liketa waa noo dhiirigelin. Soo dhawaad asxaabteyda qaaliga. Intaa videoga mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bye bye.